والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى afka Soomaaliga ku hadli, aad baan u soo gaabinayaa. Marka ugu horreysa, xafladdan oo saa u wanaagsan, u qurxoon, waxaa igu yeeray walaalkeenna wasiirka. Markuu ila soo xiriiray, uu yidhi, "Dacwadaasaan kaaga baahanahay, meesha aad imaatid," kama labalabaynin, kama shakinin, waan imid, walxamdu lilah. Because waxaan u imid Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaal, Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Xaqu lmuslimi cala almuslimi sit." Xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin oo muslim walba muslimka kale ku leeyahay oo ay waajib tahay muslimka kale markuu kaa codsado inuu kaa helo, waxaa weeyaan lix arrin buu rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa weeyaan, waxaa ka mid ah arrimahaas, waxaa ka mid ah: "Idaa dacaaka fa ajibhu." Walaalkaa hadduu ku yeero, aroosuu kugu yeeray, gurigiisu kugu yeeray, xaflad borogaraamuu kugu yeeray, barnaamij siyaasiyu kugu yeeray, wixii uun hadduu kuu yeero oo manka uusan markaa dhib ka jirin, munkar lahayn, waa inaad ajiibtaa sida ay shareecadu qabto. Sidaa daraaddeed xadiidka asaga ayaan ku camalfalnay, waan soo ajiibnay, waan nimid, walxamdu lilah. Maqaamkan oo kaleeto marka la joogo, maqaamka marka la joogo siyaasiga ah oo reer Mandheera ay isugu yimaadeen, ay ka tashanayaan qofka la raba in laga dhigo governor ama xaakim ama mas'uul inuu ummadda u noqdo, ayaan rabaa sifooyinka laga rabaan wax ka tilmaamaya. Laba sifo ama saddex baan wax ka ishaari. Asifatu aluulaa, qofka la rabo in mas'uul laga dhigto, weliba mas'uulka noocaana, yani waxaa weeyaan mas'uulka ugu sarreeya gobolka laga dhigayo, governorka laga dhigayo, lagu aaminayo hantida ummadda, shacabka lagu aaminayo, waxaa weeyaan nin la iska soo kaxaynaya maahan, un iska soo qabo mas'uul ka dhig maahan. Waa in si fiican baaritaan lagu sameeyaa, laga shaqeeyaa, sifaat muhiima waa in laga helo. Sifaatkaas ayaa laba ka sheegi. Asifatu luulaa, qofka asaga ah waa inuu noqdaa alqawiyu alamiin, nin qawi ah oo codkar ah oo shaqakar ah waa inuu noqdaa, shaqo yaqaan ah, experience leh. Shaqadaan u dhiibi rabno nin yaqaan waa inuu yahay, nin fahmi kara waa inuu yahay. Sifada koobaad wey. Asifa thaaniya waxaa weeyaan alamiin, amiin waa inuu yahay. "Yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Saasay tiri gabadhii reer Madyan, calayha wa calaa abuha salaam, calaa abiha asalaam. Markuu Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam u khidmeeyey oo saaciday, aabbaheed bay u tagtay, waxay tidhi, "Aabbow, ninkan noo bire, shaqaale nooga dhig, maxaa yeelay waa qawi, waa amiin, waa qof shaqada yaqaan, waana amiina." Waxaa weeyaan waa nin aan isku aamini karno, reer lagu aamini karo. Qofka aan rabno inaan mas'uul ka dhiganna horta waa inaan isfirfiirina alqawiyu alamiin. "Innii ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim." Waxaasoo dhan waa aayadaha Qur'aanka wey. Sifada labaad, qofka aan rabno inaan mas'uul xilka noocaana in loo dhiibo marka aan ka sheekaynayno, waxaa weeye waa in qofka taariikhdiisa la akhriyaa, waa in qofka backgroundkiisii la fahmo oo la soo saaro qofkaas inuu saliim ka yahay wax la yidhahdo corruption, qof gacantiisu ay nadiif tahay, aan taariikhtiisa aan lagu arkin qalad noocaas oo kaleeta ah, boob aan lagu maqlin, hantida ummadda intuu xafiisyada soo maray, intuu shaqada soo qabtay, aan fayl laga haynin, wax buu dhacay, wax buu boobay haddaan laga sheegin. Qofka isaga reer Mandheera waa inay soo dhawaystaan. Maxaa yeelay waxaa la rabaa qof nasiiha, ilaa meesha waxa yaalla waa hanti, waa maamul, waa dowladnimo. Dowladdaas waxaa la rabaa qof saxiix ah oo ammaanadaas ka soo bixi kara in loo dhiibaa la rabaa, oo laga tago sheekooyinka kale laga tago. Sifada saddexaad oo reer Mandheera aan leeyahay qofka ku soo dhoweeya, qofkaad mas'uul ka dhiganaysaan ku soo dhoweeya aan leeyahay, waxaa weeyaan qofku waa inuu diyaar u yahay inuu u khidmeeyo diinta, inuu u khidmeeyo Islaamka. Maxaa yeelay communitygaas waa muslimiin.
Muslimiinta waxay u baahan yihiin in loo khidmeeyo diintooda, loo khidmeeyo madaaristoodii iyo dugsiyaalkoodii, diintoodii so qof kor u soo qaad la rabaa. Qofka muujiya inuu ummadda wax tara, diinta Muslimiinta xoojiya, madaarista ka soo muuqda, masaajidta ka soo muuqda, power siiya diinta, ayaan anaguna gacan siinaynaa biidni Illahi alkariim. Sidaas insha Allahu tacaala walaalkeenna ha soo dhowaado. Sifooyinka hadda aan sheegnay oo dhan waxaan rajaynayaa inuu number one ku yahay. Khayrna waan u rajaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.